Maantu ay tahay 26-kii bishii 11aad 2018-ka, wuxuu ku saabsan yahay saxaafadeedkani. Waxaa lagaga hadlayaa amniga gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda. Runtii arrimihii amniga iyo tallaabooyinkii laga qaadi lahaa waxaa sharaxay oo ka sii horumariyey taliyaha xasilinta. Sideedana sida caadada ah waxaa dhici jidhay guddiga amniga ee gobolku waxaa caado u ahaan jidhay inuu sida maalmaha Khamiista oo kale inuu isugu yimaado shirkii amniga. Maanta ay Isniin tahay waxaa soo hormariyey sababa jiro dartood oo ay kalifayso wacyiga maanta lagu jiro oo loo baahan yahay in gacan bira lagu qabto haddii Alla idmo amniga gobolka, siiba caasimadda. Insha Allah haddii Rabbi idmo, waxaa la xoojinayaa dhammaan wixii keeni kara nabadgelyo daro. Waxaanu jecelnahay inaanu ka hortagno. Haddana qodobadii uu taliyuhu ka hadlayay, anna insha Allah haddii Rabbi idmo aan rabo wixii karaankayga inaan ku daro, waa go'aamadii ka soo baxay guddiga amniga gobolka ee uu hormood u yahay guddoomiyaha gobolka. Waxa weeye dhammaan qodobadii waa laydin qodobeeyey inaan la aqbali doonin cid hubaysan oo caasimadda dhex maraysa, inaan la aqbali doonin ciidan aan shaqo ku jirin oo isagoo tuutihiisii iyo qorigiisii sita magaalada ku xaragoonaya, inay reeban tahay gaadiid tignika ah oo aan shaqo howlgala markaa ku jirin inuu magaalada dhex maro. Waxyaalahaas iyo waxyaalo badan oo jira waxaanu jecelnahay haddii Rabbi idmo in la xakameeyo, iyadoo aan cidna lagu xurmayn doonin. Ciddii xadgudub ku samaysa ama qaadan weyda go'aamada ka soo baxay guddigana, insha Allahu haddii Rabbi idmo gacan bira lagu qaban doono. Waxaan kaloo ku darayaa, waqtiga aynu hadda ku jirraa waynu dareemi karaayo, waa waqti xasaasiya, waa waqti xilliyadii doorashooyinku ay soo dhow yaayeen, waa xilliyadii la rabay in la laba jibaaro amniga caasimadda si wax badan loo xakameeyo. Waxaynu ognahay intaasoo musharax inay magaalada waxna joogaan, waxna soo follayeen, waxna ay soo galayaan. Dhammaan horta waxaa la farayaa dadka kaambeyndarrada u ah musharaxiinta marka koowaad inay musharax kastaa marka uu imaanayo in la soo wargeliyo gobolka lalana soo xiriiro. Sababtu waxa weeye guri waxaa laga galaa albaabka, ma suurtagelayso daaqadda haddii aad ka soo gashid dhibteeday leedahay. Albaabkii gobolkuna, gobolka Nugaalla dee waa xafiiska gobolka wey. Waxaanu la doonayaa horta inay kasoo ogeysiiyaan gobolka cid waliba saacadda ay soo beegan tahay iyo xilliga ay imaanayso, si laysaga xil saaro, maadaama uu mas-uul ka yahay cid kasta oo caasimadda timaada amnigeeda. Ilaahay ka sokow ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay ciddii ku shuqullo oo gobolka joogta. Waxaanu doonaynaa cid kastoo imaanaysa inaanu ogaano xilliga ay imaanayso iyo waktiga ay soo galayso, si loogu diyaargaroobo amnigoodana loo ilaaliyo. Ummaddana waxaanu doonaynaa inaan loo qaadan caburin, laakiin cid kasta oo wax garanaysa waxaa loo baahan yahay inay ka garab istaagto ciidamada ku howlan amniga oo ilaalinaya, gacanna ay ka siiso, iyadoo wadajir loogu soo jeedo sidii loo sugi lahaa amniga. Waxaa kaloo reeban musharaxu haddii uusan safar aadayn inuusan magaalada dhexdeeda staff badan oo sidii taliyuhu u sheegayba aka wax ka badan aan sidan iyo tignika inaanaan ogolaan doonin. Iyagana naftooda waxaanu la farayaa mas-uuliyiintu inay si mugla uga qayb qaataan amniga waddanka, xilla ay iska saaraan. Maxaa yeelay haddii aynu amnigu uu ina ka lumo, hadda wax kastoo aynu doonaynay ama aynu jeclayn inoo hirgeli mayaan. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dhallinyarada ama tuutaha sidato ama ha siteen dharcad, cid aan shaqo ku jirin ee caasimadda dhexdeeda hubaysan oo maraysa ama baararka ka sheekaynaysa sidii caadada ahaan jirtay inaan la aqbali doonin. Cid kasta oo falalkaa ku kici jirtay waxaa la amrayaa inay ka waantoobaan. Ciddii u qaadata awalba ee go'aamaha soo bixi jiro mana fuli jirinna, waxaanu u sheegaynaa kani maanta inuu yahay Haddii Alla idmo, mid dhaba oo fuli doona. Ciddii amaamiirta u hoggaansanaan weydana, insha Allahu, haddii Alla idmo, gacan bila lagu qaban doono. Shir-saxaafadeedku sidaasuu ahaa, wuxuuna ku saabsan yahay amniga. Shacabkana waxaa laga codsanayaa dhammaantiis inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay garab istaagaan. Waxaa laga shaqeynaya waa dantooda, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, inay u hoggaansamaan wixii amnigooda lagu sugaayo tallaabo kasta oo la qaadayo. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.